Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Caydiid. Runaantii haddii aan ka xog waramo taariikhdeeda waxbarasho, waxaa kasoo bilaabay dugsigii hoose dhexe la odhan jiray Aadan Dhamac, standard 1 ilaa standard 8 isaga ayaan kusoo qaatay. Waxaan uga soo gudbay dugsigii sare ee markaasi Gacan Libaax, oo isaga form 1 ilaa form 4 aan kusoo qaatay. Intaasi kadib waxaan usoo gudbay inaan heerka jaamacadeed aan bilaabo, oo aan ka bilaabo weliba jaamacadda Alpha University aan ka bilaabo. Facultyga aan qaatayna waxa uu ahaa ICT, facultyga ICT loo yaqaano, oo weliba kuliyadda computer science-ka ayaan qaatay. Runaantii Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee halkaasi waxaa iga suuro galay muddadii 3da sannadood ahayd ee aan halkaasi ka baranayay cilmiga computerka inaan noqdo ardaygii markaasi ugu sarreeyey kuliyadaasi, oo aan noqdo honorkii ICT-ga sanadka 2021-ka. Waxaan markaa halkan mahadnaq aan uga soo jeedinayaa macalimiintii sida wanaagsan markaasi wax ii soo bartay, maamulkii jaamacadda Alfa, waan dhammaantood leeyahay waad mahadsantihiin, idinka la-aantiin guusha maan gaadheen. Intaasi haddii aan kaga imaado dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqada haddii ay noqoto, waxaan ka howlgalaa oo aan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Weliba halkii ugu horreysay aan shaqada ka bilaabay waxay ahayd Radio Hargeysa, oo qeybta weliba idaacadda Radio Hargeysa oo aan ku shaqayn jiray farsamo yaqaan, oo aan ilaa hadda ka shaqeeyo, oo sidoo kale aan ahaa 2 sannadood soo saaraha barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Radio Hargeysa. Radio Hargeysa markaa laba shift baan galaa: shift baahin markaasi aan galo oo operator aan ahay, iyo shift aan recording galo oo aan barnaamijyada duubo, isla markaana aan edit gareeyo. Intaasi kadib, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, muddadii aan jaamacadda Alfa dhiganayey, kuliyadda ICT-ga weliba aan dhiganayey, waxaa ii suuro gashay in xil layga magacaabo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda ICT-ga, oo aan noqdo madaxa technical supportka hoos yimaada waaxdaasi, oo aan qeybtaasi maamulo. Taana runtii waxaan uga mahadnaqayaa horumarkaan wasaaradda warfaafinta ka sameeyey madaxda wasaaradda warfaafinta ee u kala dambeysay xilalka. Haddii aan xuso, wakhtigaasi Radio Hargeysa aan ka howlgalay waxaa maamulka ahaa Xasan Maxamed Yuusuf, oo aan leeyahay halkan ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaa uga dambeeyey Axmed Ibraahim Cali oo imika isaguna haysta Radio Hargeysa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo weliba madax qaybeedkayga waaxda technical supportka, oo aan dhammaantood leeyahay idinka la-aan, iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo aan dhammaantood leeyahay idinka la-aantiin horumarkaasi maan gaadheen. Dhiirigelintiina iyo weliba markaasi tabaabushihiina ayaan halkaasi kusoo gaadhay. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Sidoo kale sanadkan 2021-ka guulaha ii hirgalay waxaa ka mid ahaa inaan anigoo shaqaynaya, dhinacna wax ka baranaya, haddana aan ahaa ciyaartooy markaasi kubadda ciyaara. Muddada markaasi aan kubadda ciyaarayay waxaa ii suuro gashay inaan qayb ka noqdo oo hayaankii kubadeedna uu soo geliyey inaan kooxda wasaaradda warfaafinta mid ka mid ah aan noqdo, oo markaasi weliba ay ahayd kooxda wasaaradda warfaafinta kooxda heerka labaad liigii ka bilaabmay garoonkan Hargeysa Stadium ee saddexda heer ahaa, ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu ciyaarinay inagu heerka labaad, waxaanu noqonay kooxdii ku guuleysatay heerka labaad ee markaasi liiga ka socday garoonka Hargeysa Stadium. Marka waxaanu ahayn kooxda ku guuleysatay horyaalkii heerka labaad ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium, oo aan noqonay kooxdii ku guuleysatay koobka. Halkaa laba guulood baanu ka keennay. Labadaasi guulood waxaa ahayd inaan tartankii ku guuleysano, koobkii qaadno, iyo weliba in kooxdu ay noqoto heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay u gudubto. Runtii howlaha aan kasoo hadlay dad fara badani waxaa laga yaabaa inay khiyaali ku yaro noqoto runtii, laakiinse anaa halkan ka cadaynayo wax adag maaha inaad kubad adigoo ciyaara haddana aad shaqo wado, haddana aad wax barato. Wax adag maaha runtii. Waxa aad adigu u aragtay inuu fudud yahay inuu fududaanaya, waxaad adigu u aragtay inuu yahay wax adagna wuu adkaanaya. Marka waxaan odhan karaa sportsku waa favoritekayga, shaqada iyo waxbarashaduna waa wax caadi oo sida daily dutieskeena inugu jiro, oo qof isagoo wax baranaya ayuu haddana shaqaystaa. Gebagabada waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa cid kasta, anigoo aan ka bixin dhinaca kooxda. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa taageerayaashii kooxda, ciyaaryahanadii garabkayga ahaa, tababarahaygii, tababar ku-xigeenkaygii, oo haddii aan xuso tababarahayga Maxamed Soomaali iyo tababar ku-xigeenka Cabdirashiid, gudoomiyaha kooxda Cabdifataax Mahad, Iyo dhammaan ciyaaryahanada kooxda aan magacyadooda aanan midhmidh u xusi karin oon leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, guusha aynu gaadhnay dhammaantiin inagoo wada jira ayaynu wada gaadhnay. Gabagabadii waxaan halkan mahad ballaadhan iyagana uga soo jeedinayaa waalidiintayda oo ay ugu horeyso hooyaday Safiya Cali Maxamed, aabbahay Cabdi Caydi Saalax iyo walaaladay haddii aan xuso ay qeyb ka yihiin walaalkay Ismaaciil Cabdi Caydiid, walaalkay Maxamed Cabdi Caydiid, walaashay Nimco Cabdi Caydiid iyo walaashay Shukri Cabdi Caydiid, oo aanan iyaga la-aantood ee horumarkan iyo dadaaladan aan gelayay intaba aanan iyaga la-aantood aanan keeneen ayaan halkan uga mahad celinaya oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn iyagana waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa Cabdiweli Samriye, Jimcaalawi Cali Baadiye iyo weliba Ustaad Jaamac iyo weliba Safwaan, oo iyaga la-aantood aanay hirgasheen muuqaalka quruxda badan inaanu idin soo gaadhsiino.